Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waxa weeye meeshaan hadde waa iska warqabnaa, ma garat? So Puntland hadda waxa ay ku sugan tahay iyo xaaladeedu meeshay maraysa waxay la tahay nin caqliloo reer Puntland kama qarsoona. Sidaa darteed waxay noola muuqatay iyadoo aan xasaasiyadi jirin oo dadku midaba kala lahayn in la tashado oo laysu yimaado, ma garat? Qoraalkaasna haddee waad akhrisatay. Marka waxaa nagu kalifay waxa weeye ififaalaha muuqda oo aynu maanta mid aynu ku sugannahay iyo mid ilaah baa yaqaan wax soo aadan ee la saadaalin karo labadaba.
Waa gartay Suldaan, waxaa jirta in isima ay ku saxiixan yihiin baaqaani, isimo waaweyn oo ka mid a isimada Puntlandna aynan ku saxiixinayn oo ka maqan yihiin. Maxaa sababay? Ma khilaaf baa jira isimada dhexdooda?
Maya, khilaaf ma jire. Guddi ma waada warqadda akhrisan? Guddi weeye caadiya. Ragga qaybtoodna waa maqan yihiin oo meelay kala jiraan.
Waa gartay.
Laakiin in badan oo ka mida waa lala xidhiidh oo telefoonkaa lagu wada xidhiidhay. Raggaan qoraalkaas waa laysla ogyahay in lasoo gudbiyo oo loo gudbiyo dadka reer Puntland.
Xilligan Suldaan xaalad adag ayay ku jirtaa Puntland. Qoraalkiinan aad soo saarteen iyo qodobada ka soo baxay miyaan la odhan karin iyadoo maamulkii gabaabsi yahay, xaalad adagna dalku ku jiro, waxa ay keeni kartaa khilaaf?
Wallaahi hadda hawraanayni markii kuu qaaday ninkii u qaatay isagu waa danihiisa, laakiin annagu uguma talagelin dadku khilaaf iyo shido ee waxaanu ugu talagelnay inta la wada tashado in la helo solution lagaga bixi karo waxa kan iyo ra'yi wanaagsan oo mid ah oo loo dhan yahay.
Miyaan la odhan karin Suldaan qoraalkan xilligiisa waa la soo daadeen oo xilli hore ayaa la rabay oo haddee xaalado adag ayaa la galay?
Waa qornay hadda ka hor, 6 qodob baanu soo saarnay. Waxaan u malay 3 bilood ka hor bay ahayd, meeshii lagama qaadin. Haddana waa ku celinay. Shacabkay u taal inay wax socodsiiyaan oo dantooda gartaan iyo inay sidaa ku sugaan inta daadku guriga ugu soo gelayo.
Waa gartay. Waxyaalaha aad dhaliisheen ama aad soo qorteen waxaa ka mid ah dastuurka qabyada ee maamulka Puntland uu yeelan doono. Maxaa ka mid a waxyaalaha aad ku dhaliisheen dastuurka cusub?
Wallahi inaanu wax ka faahfaahino waa ka cudadaaranay. Ilaa 6 qodob, 7 qodob waxaanu helnay aan dadka reer Puntland u cuntami karin oo mar raba aan suuragal ahayn. Marka inaanu annagu hadda qodobayno waa ka cudadaaranay. Ha la akhristo dastuurkii dhulku yaal. Maantay waxaa loo gudbiyey sidaan maqlay golaha wakiilada. Akhrista oo wixii aanu ku aragnay ama waa ku arki doontaan ama waxaad odhan doontaan waa fiican oo waa qaadanaynaa. Annagu shacabka un baanu u danaynaynaa, wax danoo gaara ma lihi.